Asalaamu calaykum, waana islaame. Qaybtan waa part 5, qaybta shanaad. Waxaan uga hadlayaa darawalkii waa soo verified garaysay qeybihii aan kuu soo sheegay, ama owner operatorki kula shaqo bilaabi rabay, ama adiga kambaniga iska laheedo load boardkaada ku shaqaysani rabtay. Qeybihii aan kuu soo sheegay dhan waa soo martay. Hadda waxaad diyaar u tahay inaad shaqada bilaawdo. Soo darawalka ama ownerka kula shaqeeyo shaqada markuu diyaar u yahay, aa loadka a kusoo assign garayso darawalka, waa inaa marsiisa wax la dhaho orientation. Waa inaa aqoon u leedahay Amazon shuruucyada eeba bedeshay ah. Waa inaa fahamsiisaa darawalka sidii picture verificationka loo qaada ah. Darawalka hadduu Amazon ku cusub yahay, wuxuu fajac la noqoni doonaa, uu ku arki doonaa, uu la yaabi doonaa waxay tahay laba qeyb oo Amazon ay kala leedahay ah. Midna waxaa la dhahaa fulfillment site, midna waxaa la dhahaa delivery site. So fulfillment site Amazon waa kuwa Amazonada waaweyn. Waxay qabaan guard shack. Jidka kow erada markuu wiilka ka galaya entrancega ah, wuxuu arkayaa gated yarku oo dhisan oo maaragtay buildingkaas check in lagu sameynaya ah, ama wuxuu arki doonaa kaamirooyin oo check in loogu sameyn doona ah. Kaamirooyinkan loo isticmaali doono in maaragtay gaariga uu wato platekiisa, asset verificationkiisa ah. Marka darawalkaaga waa inaa fahamsiisaa sufa uga fogaataa in hadhow load boardka lagaa suspend gareeyo ama in wiilka really appka laga xirto. Marka waxaa arkay dhibaatooyin aad iyo aad igu batay, su-aalo xawli ah haween iyo maalin xafiiskayga loo soo wacdo oo la iweydiiyo wiilal Soomaali ah war murugeysan dhahay: "Walaal, kambani u shaqeyna, wiil Soomaali ah iskale religa laga xirte, appkaa laga xirte." Dhibaatooyinkaasoo dhan sida u dhacaan ayaan ka hadlaya qaybtan. Soo qaybtan waxaa arkaysaa wiilka inaadan training siinin. Horaanna waan u sheegay, haddaa wiil Soomaalita ama owner operator oo gaari company kula jiro aad tahay oo Amazon mustaqbal aa ka leeda aad jeceshahay, waxaan ku xasuusini haddii religa mar lagaa suspend gareeyo oo darawalka ah, abadan aakhiran Amazon dambe kuma soo laabanaysid. Waxaa laga yaaba wiilal dhalinyaro inay been kuu sheegaan, ay ku dhahaan: "Brother, wiil saaxiibkii oo reer Indiana ah ama wiil saaxiibkii reer Columbus degan Ohio bari hore Amazon intay saa uga xirteen, wuxuu sameeyey state kale u guuray, Amazon license kale u qaatay, wuu soo galay, uu shaqaysanaya." Ku kale wuxuu kugu dhihi: "Bro, Cabdi mataqaanaa, kii saaxiibkii Cabdiganay? Haa, Amazon way ka xirtay sidaada camal ah, emailka lagu soo samaystay, telefoonku iska bedelay, haddana Amazon kusoo laabtay." Waxaas caadi waaye. Waxaasoo dhan waa habaa'an manhuura, waa been, hal xaba kama jiro. Amazon system waxay isticmaalaysaa facial recognition la dhahay. Sawirkaaga laga qaada, wejigaa la scan gareeyey, statedaa sheegay Canada u guur. Amazon Canada la shaqeysaan la shaqeynaa dheh. Amazon verification Canada uu ka jiraa. Systemka sidan baa lagaaga qaadaya. Picture verification kugu sameynaysaa wejigaaga, Cabdiga unbaa ka hor imaanaya. License-ka bedel, magaca bedel, markii qaybta sawirka aad gasho Cabdiga imaanaya, siday kugu qabanaysaa, still kusoo fiijinaysaa. Marka muhiimadu bar wiilka marka load ku assign garayso, waxaad bartaa waxaa jirta Amazon wax la dhaho facial recognition ah. So pictureka load walba, mathalan sagaal trailer kuu dhiibta, nine staffs, every drop wiilkaaga markuu dhigo waxaa la weydiin doonaa picture oo pop up sameynaya. Wiilka waxaa la picture iska qaad, pictureka inuu iska qaado waayo. Marka ciladaa dhici karto, qalad uu wiilkaas sameyni karo. Qaladka hadduu laba mar, saddex mar uu sameeyo, wiilka maskiinka kula shaqaysto ama ownerka ah accountka laga xirani karaa. Waxaa marka accountka in laga xirto, laakiin inuu wacyigelin u sameeyo, coaching u sameeyo, wax fahamsiiyo, mas-uuliyadda ay ka saaran tahay waa wiilka kambaniga iskale. Marka waxaa laga yaaba wiil kambaniga iskale inuu safar iska jiro, inuu Nairobi iska jiro, inuu meelo kale, magaalo Egypt iyo Qaahira iyo dhulka inuu iska aado, uu iska iloobo wiilka la shaqaysto maskiinka wax ku dhacaya. Cilad walboo dhacdo waxaa loogu diraa email iyo notification. Waxaa loo diraa ninka kambaniga iskale, Amazon ay u taqaano primary admin. Emailkaas keliya wax ku dirtaa. Marka wiilka mathalan ciladuu sameyn karaa, qaladaad ah, bini aadam waay. Marka wuxuu sameyni karaa wiilkan qaladaad ka dhaco oo picture verificationka ah, Amazon sawirada ay ka qaadayso drop walba. Wiilkan waa inaad fahamsiiso license-kaagu siduu u yahay. Mathalan license-kaaga markaad gelaysay koofiyad kuma xirneen. License-kaaga markaad gelaysay wax ookiyaale maa qabin oo restriction oo kugu qoran license-kaaga ah. Marka mathalan haddoo kale winteraa soo dhow, barafaa soo dhow, waxaa xiran doontaa magaalada qabo badan baad degan tahay, camal Utah dhulkaasaad degan tahay, westigaad degan tahay ama Minnesota degan tahay, qabo badan. Marka jaakad iyo waxbaa xiratay, qabowgaa ka xiratay, koofiyadaha kuu xiran, ookiyaalaha kuu xiran. Qabow awgiis madaxii haddaa banaanka istaagto ama gudaha iskaga qaada a dhahdo, in qabowga adoo ka cabsoonaysa jaakatiin qabta madaxa iskaga qaadi, ilbiriqsi appkaada ku waanaysaa. Mar dambana Amazon Intii yaroo iska dhigi lahayd madaxa koofiyadda aad karaahiyeysanaysay, waxay kugu qaadanaysaa shalayto ah. Hadda layaa ii soo celiya, mar dambe anaa ku laabanaynin, mar dambena kuma soo celin doonaan. Marka waa in haddii markaad pictureka profile kuu saaran aysan koofiyadda qabin, laysankaagana koofiyad ku sawirnayn oo kiyaalana restriction aa qabin ah, sababta Amazon laysanka front iyo back ay kaga qaaday inay ogaatay rabtaa any restriction inuu kugu jiro ama ookiyaale ama diintaada inay macna sida Hindidoo kale, ragga Banjaabiga ah madaxa ay ku duuban ay laysanka sawir ku galaan. Marka sidaasoo kale haddaadan ahayn oodan sharcigaas waxaas diintaas aa qabin, in Amazon hadhow ay kaa suspend garaynayso really appkaaga ah. Marka mar walbo waa in aa fahamsiisaa darawalkaagu markuu gaarigu ku jiro light ay leeyihiin gawaaridu. Lightka haddii u shidmayn uu ka halaysan yahay, ku tababar darawalkaagu. Amazon walba uu joogo waxay qabtaa wax la dhaho driver lounge, meel darawalada musqul ay ka galaan, ay biyaha kasoo gataan, ay xaajada kusoo gutaan oo light leh. Inuu meesha galo waqti badan maaha, waa ilbiriqsi yar inuu gudaha galo, lightka iftiinka ah sawir fiican oo qurux badan uu iska qaadaa. Pictureku mid picture intaasaa u gasho oo dhag aasiina ma aha, waa video camal u soconayaa. Wejigaaga wax yar usoo yaro dhaweey, and then waa 6 second. 6 second waa ilbiriqsi. Fiiri, waxaas waa 6 second. Then lixdaas second wejigaagu scan gareynaya video camal ah, asagoo colora ah. Colora arki doontaa, blue, yellow, green arki. Hala yaabin, dadka qaar waxaa jiro coloradaas oo la dhahay color blind wax la dhahay qabo. So color blind haddaa qabto, colorada ku wareersan tahay, indhaha isku qabo, indhaha isku hayso, wejiga ha ku scan gareeyo. Marka 6 second niyadda ka tirso. Marka 6 second kuu dhamaato, arag appkii uu submit gareyna waa okay. Ina indhaha isku qabato way ku ogoshahay. Khalad kaloo waxaa jira darawal kula shaqa uu sameyni karo, laakiin haddii hadda aa fahamsiinin, anaa waqti kuu geliyey in videogan uu u noqdaa training wiil walbo Amazon ka shaqaysto Soomaali inay isku gudbiyaan. Ka fogaaw adoo appka gaariga Amazon ku dhex jirto sawiruu ku weydiiye. Gaarigiyaa wadaa, 5 mile per hour ku socdaa, gaarigii socdaa sawir iska qaadaysaa. Hadday Amazon motionkaas gaariga essence gareeya uu ku jira terms and conditionkooda ku jiraa, haddii adoo socoto gaariga uu sense gareeyo oo sawir iska qaadayso, Amazon way kusoo fiijinaysaa, wana ku block garaynaysaa. Wax kaloo waxaa jiro la dhahayo network problem. Dhalinyar waxaa jiro mobilka iska lacag yar bixiyo, $25 bishi bixiyo, qaarkood $40 bixiyo. Maaragtay, gigabytegood aad u yaryahay, datadooda aad ay u yar tahay. Marka Amazonna waxaa Amazonyaal waxaa jiro internetkoodan uu xun yahay. Marka wiilka waxaa laga yaabaa qeybta uu joogo markuu sawir iska qaadi rabo uu kusoo laabanaa, markuu sawir iska qaadi rabo uu kusoo laabanaa, because of internetka meesha ka xun. Ha bixin adoo picturekaa qaadin, check out ha sameynin, haddii kale Amazon way ku block garaynaysaa. Marka waxaa sameynaysaa, pictureka markaa iska qaada Amazon yardka dhex joogto, meesha aad joogto parking slip 500 waaye. Sawirraa iska qaadaysa, meesha way kaa xumaatay. Gaarigaaga bax, qaado gaarigii, trailerhii ka siib, bobtailka qaado. Amazonta way weyn tahay, saa u socoto siliga meesha geeska ilaa parking slip 100 camal tag. Haddana ayarko istaag meel, gaariga lightka daaro, pictureka iska qaad, meeshaa network fiicana ka heli. Marka buildinga Amazon yardkeeda uu weyn yahay, marba qeyb istaag, mar istaag midig, mar midax u bax, mar laba dhexda imaaw, marba gees u tag ilaa network fiican qeyb aa ka helayso. Ka dambe ayar iska qaad. Maxaan saa kuu dhahayaa? Intaas maxaan rafaad kuu marsiinaya aan kuu fahamsiinaya? Waxaan saa kugu leeyahay, hadhow Amazon network iga xumaa qiilqiil kuma noqonayso. The minute aa soo baxdo, verification fail buu dhahayaa, accountkan way kaa xiranaysaa, mar dambena kuma soo celinayso. Inta hadda aan kuu sheegayo, no one else kan ala shaqeysa xataa cilmi umala kuma sheegi karo, inuusan waqti kuu gelinin bay u dhowdahay. Marka waxaa kaaga fudud intaadan saas appka lagaa block garayn lahaa, network raadi, marba qeyb istaag ilaa aad ka hesho network fiican, sawirkana iska qaado. Haddii inta ay kuu shaqeyni waydo, waxaad sameynaysaa telefoonkaaga haddaa iPhone isticmaasho, waxaad sameysaa qaybta flight mode saar, qaybta diyaaradda taabo mobilkaaga, like 5 second camal usug, haddana flight modeka unmode ku sameeye, ka qaad diyaaradda, internetka kuusoo laabani, adin good to go, iska qaad, hore iskaga qaad. Marka internetka inta yard ku dhex jirto, troubleshooting samee, raadi, saan kuu sheega, marba gees u bax, markaa hesho soo bax. Mid kalaa jirta darawalkaagu lagu soo fiijini karo. Wiilka darawalka ahaa check in baa lagu sameeyey, trailer la siiyey, dock door ama waxaa la siiyey parking slip. Wiilkan telefoon isagoo ku hadlay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo way isdagaaleen, meeshay ahayd anagaa kuwa ka guuleysanay, labada xab waan soo tuurnay, cideynayaa guuleysatay. Waa iska foodeyna, Soomaaliyana saan u badannahay, isagoo dhigta ugu jirto sheekeynayo Saan waay, anagaa guuleysanay, trailer xiraya kubiya warwalayna kubiya oo bismillah ayaana gaaro laandheerayaal baan nahay, isagoo guraya ama TikTok qabiilkiisa ku jiraa lasoo saaray, meeshuu ka hadlaya Amazontina uu wadaa. Then wuxuu iloobaya inuu trailerhii verified gareeyo, inuu wixii geliyo, asagoo iloobsanoo mashxarad qaado, qabiilka qoslaya, level 50 soo gala lagu hayo. Qabiilka wuxuu soo dhexgalaya ciddoodii, asagoo mashquulsan buu marka check out soo sameynaya, verificationkii iyo picturekii iyo wax dhan iska qaadin. Marka waxaa usoo dhacaya bypass. Amazon qaybta pictureka ka bootini, waxay u gudbineen qaybta maaragtay in check out uu sameeyo ee leedahay red usoo saari, verification fail. Companygina email u dhacayo, notification u dhacayo. Qabiilka wax kuma qabanayaan. Adoo jidka socoto haweenbar ay Amazon block kaa saari, off boarded kaa dhigi, walbahaara ku qabani, waxaa samayn lahayd mataqaanid. There's another qalad kale aan ka hadlayo. Marka darawal markaa kula shaqeynaya kambanigaaga ah, mathalan dhalinyara kula shaqeysato, asxaaba kula shaqeeyo, dhalinyar waxaa jiro Africa aada, Nairobi aadaan. Kambaniga aan la shaqeyni oo kula shaqeynaya ah, walaalo, team load intaa qabato, darawal kale aan joogin ha u qabanin. Laba qof oo isla socoto, nin walbana devicekiisa, Amazon ay u taqaano device one iyo device two. Marka primary device iyo secondary device ay dhahdaa. Marka darawalada isla socdaan waa inay isla socdaan, waa ina qof walbo markuu shiftigiis ku jiro picturekiisa iska qaadi haayo. Marka laba qof isla socota sawir ha isla gelina. Haddii ookiyaale uu kuu xireen, ookiyaale sawir ha ku gelin. Meel mugdi mugdi ah sawir ha ku gelin. Sawirka waa sida video camal usug. Waxaan kaloo ku dhahay, marka airka ku jirto, internet hadduu ka halaabo, kusoo wareegso gudaha ilaa internet aa ka helaysaa. Hana soo bixin adoo sawir iska qaadin. Marka dhalinyarta teamka ana, hal qof oo team ah aanan team haysanin load team ha u qabanin. Iska hubso appkaaga haddaa kambani ka tagto. Waxaa jiro kambaniyo, darawaladan la hadlaya, kambaniyo waxaa jiro markaa ka tagto oo kambani kale aado, qofay intay load u qabtaan ee magacaada gelinayaan. Load wiilkan contract uu sameynaye, driver rosterkiis active ka tahay, then adoo kugu reserve garaysana, adin lama shaqaysid. Marka hadda adoo ka war haynin ba intuu wuxuu sameynaya check inuu kugu sameynaya, qaybta sawir iska qaada dhahaya, ma sameynayo. Hadhow markuu soo baxo wiilkan uu loadka uu soo qaato, adiga accountka iska lahayd uu kugu reserve garayste, accountka laga xiranaya, off boarded. Nairobi iska jirtaa bas, Africa waa soo laabatay. Waxaa dhihi, "Bro, Amazon really laga xirtanay, Nairobi aan jira, Africa walaa waxbana ma sameynin, wax ugu dhacana ma aqaani niyo. Markaan soo laabto really Amazonkii aan gale off boarded ay leedahay." Waxaa kugu sameeyey wiilka hore, kambanida hore aad la soo shaqeynaysay, active aa weli ka tahay. Markaa kasoo tagto, qof kale kugu reserve garaysanayaan, ama team load kugu reserve garaysanayaan, ama load kaloo wiil u qabsada oo asaga intuu isku assign garay uu rabo mise darawal kale ah. Then darawalka kale ku assign garay markuu dhaho, waa loo diidaya. Adaa available u ah. Marka adoo ku qabanoo kugu assign garaysana, darawalka sidii ku galaya. Marka qaladkaas adaa lagu offboard garayni, adaa lagu accountka laga xirani. You better make sure kambaniga la shaqeynayso wuxuu sameynaya. Markaa kasoo tagtana, waxaa ku dhahdaa, "Walaal, iisoo dir screenshot ah adoo kambaniga inactive iga dhigtay, ina delete garayse." Ha ku delete gareeyo, inactivena ha kaa dhigo. Waxaan qaybtan qaybta ku xigta ah mawduuc kale aan kaga hadli doonaa, part six, aynoona ballana insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaantiina guuleysta, is ilaaliya. Fadlan share dheh, nasoo soo subscribe garey, like saara videogan, commentina wax noogu soo qoray insha Allah. Dhammaantiina guuleysta. Wixii su-aalaha ka qabta ganacsigana let us know insha Allah. Asalaamu.